Muuse waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhaylkaasaa leedi lahaa. Adeer hadduu isagu bakhayl yahay, rag qaadiriina daba taagan.
Tusaale ahaan, iminka haddaad miisaanto xildhibaan ka mid ahaa xisbiga Waddani ka soo baxay oo iminka u wareegay dhinaca xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan ragga yani wuxuu ahaa ku adadag mabaadi'da xisbigiisa ee weliba siyaasad ahaan ragga Kulmiye ka soo baxay xildhibaanada ee soo gelaya mucaaradka soo dhoweynayey oo sheegayey in cadaalad darre dadkani ay ka cabanayaan, cadaaladda isaga laftiisu inuu raadinayo. 24 saacadood gudahood haddana xildhibaanka laftiisii oo haddana hadlayo oo yani wejigii uu shalay dadka u sheegayey wax ka duwan u sheegaya markii la arkay, isagoo weliba aan qarinin ee yidhi mucaaradku waa qarax, waxba ma dhex yaalaan, dhaqaale ma hayaan.
Lacagtii ummadda masaakiinta ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii.
Labada nin, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, raggoodii ay arkayaan ayaa la iibsanaya. Badeecad baa laga dhigay suuqa taalla. Rag iska dhiga oo fadhiga kaca oo hawdawakhilow jeebkii gacanto hala kala warwareeginaya. Hada reer isbara ama bannaanka uga baxa siyaasadda. Muuse waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhayl, waa bakhaylkaasaa leedi lahaa. Adeer hadduu isagu bakhayl yahay, rag qaadiriina daba taagan.
Madaxweyne, dalkan adigaa ka mas-uula, aduuna Ilahay wax kaa weydiinaya. Haddaad adigu rasuul wax ku bixisid iyo haddii ka rashwada qaadanaya iyo ka siinaya intaba aduu Ilahay ku weydiinaya.
Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanasusho shirguddoonka.
Waxay nagu maqaalaa in labadaa bilood maqlay oo laysla daba wareegayey in dhawaaqaa labada xisbi ee ku dhawaaqeen ay isku bahaysteen 52-ka mudane sidii looga kaxaysan lahaa. Habeen walba wixii dhacaya waynu ogeyn oo waynu la socnaa dhaqdhaqaaq. Waxaa lagu kaxaysanayey in hanti lagu isticmaalo. Madaxweyne, waa lagula socdaa, berri bay dhici doontaa, sakiir iyo kabiir berri baa lagu sugayaa. Halkaa waxaa ka dhaca adaana isugu yeedho meesha soo fadhiisan doona. Taariikhdu waxay qori doontaa berri waxaad halkaa ka samayso.